Aqoonta adduunka taalle bini aadamku barta waa saddex noocun bes. Waxyigii Alla soo dejiyey ka warrami mayno, waxaynu ka warramaynaa aqoonta basharku uu haysto. Waa saddex qayboodun, mid afraad male bay yidhaahdaan. Waa aqoomaha dunida lagu hoggaamiyo, basaasidda dunida ugu tirada badan leh meesha ay ka dhacdo. Basaasiintu maxay basaasaan? Aqoonta hoggaaminta. Aqoontanaynu sheegaynaa waa maxay? Maalan waa culumta nuclear powerka, maalan waa culumta fadaaga ku saabsan, maalan waa culumta gantaalaha dhaadheer iyo wixii la halmaala, maalan waa culumta teknolojiyada gaarkaa ku saabsan. Waddanna waddan ma siiyo, cidina cid ma siiso, waa la kala xadaa uun, tuugay ku socotaa. Aqoonta labaad, qaybta labaad ee aqoonta waxay idhahdaan waa culuum alhuwiya waaddaat, waa culumta identityga, waa diinta, waa dhaqanka. Aqoontaa cid waliba waxay jeceshahay cidda kale inay ku faafiso. Intaada la qaataabaad jeceshay. Cid kasta oo dunida joogta waxbarashadeeda rasmigii waxay ku salaysan tahay qaanuunka iyo waxoo dhan waxaa shape gareeya identityga bulshadu ay leedahay. 19-ka waddan ee dunida ugu horreeya, waddan waliba afkiisu wax ku dhigaa. Qaybta saddexaad ee cilmiga jaamacadaha lagu dhigay tirada badan leh. Qaybtaa kale bini aadamkao dhan baa wadaaga, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday idaarad tahay, hadday sciences tahay. Professorka jaamacaddan jooga hadduu doono iska tegayo, jaamacadda Maraykanka ka dhigayo, ka xagga kale jooga ay xagga kale, dunidoo dhan baa wadaagta.